الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى xadiiskii ugu horreeyay baan bilaabaynaa, xadiis arbaciinka. Xadiiskaas waana kii muqadimadiisa soo sheegnay, axaadiista arbaciinka iyo ahmiyadda ay leeyihiin waxbaan ka soo tilmaamnay. Marka insha Allah maanta waan iska bilaabanayna. Inta aan bilaabin waxaan jeclahay inaan tacriifiyo horta xadiis maxaa la dhahdaa. Kalimatu alxadiis, alxadiis waa kelmad ka dhigan af carabiga aljadiid, waxa cusub baa xadiis la dhahdaa. Marka waxaa kaloo la dhahdaa annaba, warka, warna waa dhahay xadiisku, sheekana uu yahay. Marka kelimadda xadiis in badan bay qur-aanka ku soo aroortay, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Warka ay rumaynayaan dadku muxuu yahay kitaabka qur-aanka dabadii? Warka intaa leega Ilaahay ka yimid hadday beeniyeen, maxay kale rumayn karaan buuri Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku warna waa yahay, sheeko waa yahay, wax cusubna uu yahay. Laakiin marka cilmiga muxadisiinta kalimatu alxadiis cilmiyan waxaa la dhahdaa maa udiifa ila rasuul, wax wal oo rasuulka loo abtiriyey oo dhanka rasuulka loo jeediyey, aw maa uhira cani rasuul, wax kastoo rasuulka laga soo qaaday, laga soo jiiday dhankiisa, dhaxalka rasuulka la dhahdaa. Maa uhira alatharu min qowlin, hadal odhaah nebigu yidhi, xadiis baa la dhahdaa. Ficil, fal rasuulku sameeyey, hadduu fal sameeyey, aw taqriirin, amba wuxuu qiray hortiisa inta camal lagu sameeyey buu qiray nebigu sal slam, ma uu diidinoo ma oran waxaasi waa baatile, uu iska aamusay. Waxay ka dhigan tahay diintu way ogoshahay, Ilaahayna wuu ogol yahay subxana lan nebigu waxyi buu hayaa, hadday xaaraan tahay wuu sheegi, hadday dhibaata ku jirtana waa sheegaya. Marka wixii uu nebigu qiray ee inta hortiisa lagu sameeyey uuna ka hadal waa xadiis iyaduna. Marka maxaa xadiis la yidhaahdaa? Waa wuxuu nebigu yidhi, afkiisa ka soo baxay, waa wuxuu falay. Afar, saddex, waa wixii uu qiray, uu ogolaaday. Culummadu waxay ku daraan laba kale qaarkood, aw sifatin khalqiya, amba tilmaam uu nebigu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray oo laga waramayo. Nebigu wuxuu ahaa nin maaragtay sal slam timo dheer leh. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nin minkibeenkiisu labadiisa garab ay kala jiidan yihiin oo maaragtay aan urursanayn, aadna u kala baxsanayn oo dhaxa ayuu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ka qurux badan dayaxa habeenkii markuu 15 yahay. Tilmaamaha ay saxaabadu ka bixiyeen sifaadkiisa khalqiga ah waxay ka dhigan tahay waa xadiisaan iyakuna. Aw khuluqiyatin, amba sifaadkiisa dabiiciga ah, nebigu dhaqankiisa, geesinimadiisii, salaadiisii, akhlaaqduu lahaa, dadka ula dhaqmayay, haweenka, naxariista, waxaas oo dhan siiraha rasuulka iska dheh, isaguna waa xadiisaanta nebiga ayuu ka mid yahay sala allahu caleyhi wasalam. Marka xadiis marka aad maqashid, haddaad kalimatu alxadiis maqashid, waa inaad saa u fahtid cinda ahli alxadiis. Waxaa kaloo la mid ah xadiiska sunnaha. Sunna haddaad maqashid, fuqahadu waxay u yaqaanaan sunne waa wixii aan ahayn waajib. Wixii aan waajib ahayn, waajibku waa waxa qofka laga abaalmariyo, hadduu ka tagana lagu ciqaabayo. Sunnahana waxa weeyaan wixii laga abaalmarinayaan lagu ciqaabayn. Laakiin assunna cinda almuxadisiin maaha sidaas. Sunnuhu waxa weeyaan waa wixii nebiga laga soo wariyey sal ll slam, hadal iyo ficil iyo taqriirba. Marka xadiis iyo sunne labadaba waa la dhahdaa. Xadiiska maanta aan bilaabayna waa xadiiska koowaad weeyaan. Xadiiska koowaad ayaan bilaabayna, xadiiskan isla akrinayna insha Allahu tacaala. Xadiiska waxaa inoo warinaya Cumar can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar bn Alkhaطaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu imaama almuxadisiin Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil bnu Ibraahim ibnu Lmuqiira ibnu Baradziya Albukhaariy wa Abulxuseyn Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqasheeriyu Annisaabuuriyu fii saxiixayhima alladayni humaa asaxu lkutub almusanafa. Marka xadiisku waa kaas lafdigiisii. Lafdigiisaan af Soomaali horta ku macnaynaa, kadibna wixii ku jira axkaam baan ka saarnaa insha Allahu tacala. Saas baan ula soconaynaa. Xadiiska lafdigiisaan maraynaa. Can amiiri almu'miniin, waxaa laga wariyey amiirkii mu'miniinta, horjoogihii mu'miniinta, Abi Xafsin, kunyadiisu Abi Xafsi ahayd, Cumar ibnu Alkhadaab, oo Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, alla raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, isaga oo dhahaya le: innamaa, in kale mooye, al acmaalu, acmaal waxay sax ku noqotaa, shareecadduna ku aqbashaa, binniyaati, niyaadka lagu saleeyey. Wa innamaa, in kale ma ahine, likulli imri'in, mid walba waxaa u sugan, maa shayguu nawaa niyooday, wixii uu camalka ka niyooday baa u sugan ajar ama dembi. Faman ruuxii kaanat ay ahaatay hijratuhu inuu u hijroodo Maka intuu ka tago Madiine tago oo u hijroodo ilallaahi, alla dartii, wa rasuulihi, iyo rasuulka u gargaarkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fa hijratuhu, abaalkiisu wuxuu noqon doonaa in laga abaalmariyo oo au yaallo hijradaasi dhinaca ilallaahi, wixii uu qabtay oo Ilaahay dartii ahaa, wa rasuulihi, iyo Nebi Moxamed u gargaarkiisa sala allahu calay wasalam ayuu helayaa. Waman ruuxii kaanat ay ahayd hijratuhu, bixitaanka uu baxay, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa uu helo, hadduu Maka uga tago Madiino tagay si uu adduunyo u kasbado, magac u yeesho, aw ambase imra'atin, haweeney, yankixuhaa uu guursado, hadduu usoo baxay camalkaa weyn ee diinta, hadduu saa u qabtay, fa hijratuhu, hijradiisa iyo abaalkiisu waxa weeye ilaa shaygii uu maa ahaa haajara ilayhi uu hijrooday, shaygii uu hijrooday uunbaa laga abaalmarin doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo wax Ilahay agtiisa u yaalla ma jireen, gabadhii unbuu heli ama adduunkii unbuu heli weeyaan. Xadiiskaas sidaa u dhigan ee qiimiga badan rawaahu waxaa wariyey imaamaa, labadii imaam ee almuxadisiina, dadka xadiiska nebiga ka wariyey imaamyada uu ahaa, Abu Cabdilaahi ninkii loo yaqaanay kunyadiisa oo ah Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmuqiira, waa abtirsiintiisii weeye, ibnu Baraziya Albukhaariy, anagoo Albukhaari maa naqaana, magaaladu ku dhashay waan sheegi doonaa insha Allah, iyo Abulxusein oo ah Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri oo Annisaabuuri, Nisaabuur ku dhashay. Fii saxiixayhimaa, labada xadiis, labada kitaabee saxiixa ah ayay ku wariyeen, alladayni oo ah humaa iyaku uun oo wax kale la wadaaginayn, asaxu lkutubi, kutubta ugu sax badan, almusanafati ay bini aadan qoreen, kutub bini aadan sanifay labada kitaabee ugu saxsan adduunka Ilaahay wuxuu abuuray kitaabka Rabbi kadib waxa weeyaan waa labadaas oo quraate, oo humaadaabaa sheegaysa inay labadaas oo quraate ay yihiin. Raximahum Allah, Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka xadiisku waa kaa lafdigiisii. Waxaan insha Allahu tacaala galaynaa xadiiska maxaa ku jira axkaam insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa xadiiska ciwaankiisu muxuu yahay. Xadiiska waxaan siinaynaa ciwaan. Ciwaanku waxa weeye xadiiska maxaa u ah titar, waxaa loo yaqaano amba hordhac, maxaa u ah maaragtay ciwaan lagu gartay xadiiskan. Culummadu waa cajiib, waxay siiyeen macnayaal badan. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen qaarkood: laa thawaaba ilaa biniyatin, camal lagaa abaal marin karo ay adduunka ma jiro haddaynan niyadi jirin. Sawaab waxaa lagu helaa waa niyadda. Ciwaanka waa siin kartaa laa sawaaba ilaa biniyatin. Ciwaan kalaan siin karnaa xadiiska oo ah ahmiyatu niyati fi lislaam, niyaddu ahmiyadda ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, niyaddu ambortaska muhimadda ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, isagana waa ciwaan. Ciwaan saddexaad baan sii karnaa waxa weeye asbaqiyatu niyatu cala alcamal, inay niyaddu ka horeyso shaqada. Intaad shaqo qaban waa inay niyadi jirto. Marka niyaddu waxay ka horeysaa camalka. Camalku wuxuu ku dul salaysmaa oo ku dul dhismaa oo asaas u ah niyad. Marka intaas oo ciwaanba waan sii karnaa. Marka insha Allahu tacaala bacdu ahlilcilmi waxay dhahdaan fadlu niyatina waa la siin karaa, niyadda fadligeega. Xadiiska wuxuu sheegayaa niyadda fadligeegu intuu leegyahay, sida uu u dhigaybaba Imaam Bukhaari oo arki doona insha Allah kitaabkiisa uu maaragtay saxiixa ah. Xadiiska waxaa soo saaray jamiicu a'immati alcilmi oo dhan, a'immat alxadiis, Kutubta way ku wada qoran tahay: Bukhaari, Muslim, cinda Axmed, nisa maaragtay, Nasaa'i, Abu Daa'uud, kutubu sito oo dhan waa lagu dhigay xadiisku. Xadiis meel kama maqno. Xadiiskani Nebi Maxamed waxaa ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam Cumar oo keliyaati. Axad kale oo saxaabiya oo maqlay xadiiska ma jiro. Waa xadiis qariibaa dhacdaa. Cumar xataa raawiga kasii wariyey, ka saddexaadii kasii wariyey, silsiladda ilaa maaragtay afar maaragtay ninba nin quraata unbaa warinayay inta uu soo imanayay maaragtay xadiiskaasi. Marka xadiisku waa xadiista qariibka la dhahdo, waa xadiisaanta qof quraata uu wariyey weeyaan. Cumar binu Khadaab baa la keliyoobay xadiiska min bayni saxaabati, saxaabada dhammaantood oo aad garanaysiin tiradoodu inta ay leeg tahay, oo bacdu ahlicilmi ay gaadhsiiyaan wax ka badan 90,000 oo qof saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim. Marka xadiiskaasi waxaan odhanay waxaa soo saaray a'imadoo dhan. Imaam Bukhaari waa kaaga ku dhigan, waxa uu ku soo saaray kitaabka marka uu bilaabaya Bukhaari kitaabkiisa maaragtay saxiixa ah, wuxuu ku bilaabay waxyiga isagu, baabu bad'il waxyi, waxyiga ayaa ah xadiiska maaragtay siduu isagu u sanifay Imaam Bukhaari markuu waxyiga ku bilaabayay. Laakiin siduu waxyigu u bilaabay xadiis kow kama dhigin xadiiskii dheeraay Caaisha, laakiin wuxuu ku horreysiyey xadiiskan. Xadiiskan waxyi ma sheegayo, siduu waxyigu soo degay ma sheegayo. Wuxuu ku horreysiiyey, ugu horreysiiyena laba sababood daraaddeed. Kow, wuxuu leeyahay isagaaba qoraya: baabu maa jaa ina alacmaala binniyaati waalxisbati. Waxaa baab aan uga dhigayaa buuri xadiiskan acmaasha wixii ku yimiday, acmaal oo dhan inay niyad u baahan tahay. Alacmaalu taftaqiru ila niya, acmaashu waxay u baahi badan tahay niyadda, laakiin niyaddu uma baahno camal, oo camalka uma baahno. Niyadda keligeed ba ajar lagaaga siin karaa, base xadiisaan kale arki doona. Haddaad niyad uun leedahay fiican, adoon camalkii qaban baad ajar heli. Adiga oo camal xun qaba lahaa markaa niyadda ka soo goysid inaad iska daysid iyaa ajar helaysaa. Marka waxay niyaddu laa taftaqiru ila alcamal, wa inama alacmaalu taftaqiru ila niya. Camal niyaddu camal uma baahne, camalada ayaa u baahan niyad, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Markaasaa buu uga dhigay baab sheekha Imaam Bukhaari raximahullah. Mar labaadna uu wariyey baabka labaad ee lagu dhahdo baabu alkhata walnisyaan fi alcitaaqi waltalaaq. Halkaana mar labaad buu ku wariyey imaamku raximahullah. Imaam Muslimna wuxuu ku wariyey baabka uu u bixiyey inama alacmaalu binniyaat wa annahu yadkhulu fi lqaswi. Wuxuu yihi camal walba wuxuu ku salaysan yahay niyad. Baab buu u sameeyey sidaas ah, wuxuuna raaciyey niyaddu waxay xataa gashaa qaswiga, dagaalka, jihaadkay gashaa. Jihaadka inay gasho xadiisaan fara badan baa sheegaya oo dharki doona insha Allahu tacaala. Marka taasi labada imaamba halkaasay ku wariyeen iyo meelo kaloo fara badan buu xadiisku kusoo laalaamaya raximahumullah. Waxaan kaloo isweydiinaynaa xadiiska waxaa wariyey Cumar ibn Khataab. Cumar ibn Khataab waa taqaanaan, uma baahna inaan qisadiisa laga sheekeeyo, waa ashharu min ay mashhuur, nin walba uu ka maaragtay aad baa looga yaqaanaa. Waa Cumar ibn Khataab ibn Nufayl ibn Cabdilciza ibn Cuday ibnu Kacab min Bani Cadiy, reerka la yidhahday Quraysh tahayd ayuu ka dhashay, min Bani Cadiy radia Allahu canhu. Marka Cadiy ibnu Lua Alqurashi halkaa bay nabiga iskaga yimaadeen, Ibnu Lua radia Allahu canhu, Nabi Maxamed sal slam. Marka saxaabada wuxuu ahaa islaamka maaragtay, wuxuu soo islaamay markuu sanadkii shanaad ayuu islaamay nebinimada. Waxaa dhacda waxaa islaamka uga soo horreeyay 40 nin amba 45 nin, khilaaf bayna ahli alxadiis. Marka ama 40 baa diinta ka horgashay mise 45 rag ah. Dumarkana waxaa dhacda 10 haweena amba 11 haweena ayaa islaamka uga soo horreysay. Marka Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu islaamka markuu soo galay isaga iyo Xamza waxay ahayd kala guur. Waxaa kala guurmay marxalad dacwaddu ay cabsanaysay diinta islaamku oo kor u kacday, oo Cumar bnu Khadaab wuxuu oran jiray Ibnu Mascuud: kaana islaamuhu fatxa. Maalintuu islaamay diinta waxay u ahayd fatxi bay ahayd, maalin diintu ay furantay wax badan bay ahayd. Ninka Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu manaaqib badan buu leeyahay. Waxaa inaga filan manaaqibtiisa iyo ammaantiisa laba xadiis baa inaga filan. Ilaahay baa nabiga sal slam carabka maaragtay hadalkiisa iyo cafkiisa iyo carabkiisa Ilaahay Cumar xaqa ayuu dul dhigay. Ajraa calaa lisaanihi alxaq, xaqa ayuu dul rooraa, xaq wuxuu dul rooraa carabka maaragtay imaamka amba raawiga weynaya maantan Cumar bnu Khataab. Waxay kale uu nebigu sal slam yidhi: maa salaka Cumaru fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayrahu. Cumar jid ma maro ilaa shaydaanku jid kalu qaadaa. Marka Cumar bnu Khadaab iyo shaytaan meel ma wada fadhiistaan, kaana shaytaanu yakhaafu minhu. Marka Cumar bnu Khadaab radi Allahu canhu manaaqibtiisa intaas baa inaga filanoo halka uu nebigu dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay culammada qaarkood ay sheegaan inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeen hawaawi arkay. Markuu manaam arkay, manaamkii Marka wuxuu yidhi waxaan ceel baan markaa aan biyaha maaragtay ka soo dhaaminayno oon anaa bilaabay dalwiga inaan soo dhaamiyo. Waan shubay biyihii, waxaa iga daba qaaday Abubakar, Abubakarna uu shubay. Marka aad buu u shubay, laakiin wuxuu yidhi in yaroo itaaldarriyaa ka muuqatay Abubakar. Suma jaa Cumar, Cumar baa naga daba qaaday, uu shubay buuri, wuxuu u shubay buuri si aan la aragoo la maqal, xoog buu lahaa buuri, buu ammaanay. Marka ammaankaa buu ugu joojiyey. Haddana Cusmaan baa yimid oo uu shubay buuri, dacfi baa ku jiray buuri, itaal darri baa ku jirtay yar. Marka waxay culammadu yidhaahdeen Cumar binu Khadaab radia allahu canhu 10 sano ilaa iyo 6 bilood buu khilaafada hayey. Markuu inta uu khilaafada hayey Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, waa inta islaamku uu xoog u fiday adduunka o dhan uu gaadhay inta ugu badan. Labo, waxaa laga soo saaray oo kale sida uu u tasbiitiyey islaamka axkaamtiisii oo dhan, oo diinta islaamka sida loo dabaqay zamankii Cumar. Abubakarna wuxuu ku jiray jihaad unbuu ku jiray, murtadiintii buu la dagaalamayey. Cusmaan iyo Calina fitna ku bilaamatay, laakiin Cumar binu Khadaab waqtigiisii wax fitna ana ma dhicin. Jihaadkana hareeryaha laga dagaalamayey ee gudihii waa la isbaatiyey, cadaaladii baa la arkay, islaamku siduu u egyahay Cumar baa laga arkay. Marka la rabo maanta in dowlad islaama see u ekaanaysaa marka la baarayo, waxaa had iyo jeer la soo qaataa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, liannahu tamathala bilislaami fi dakhili dowla. Marka saas buu rasuulku xadiiskaa ku sii wariyey sal slam manaamkiisaas. Marka Cumar ninkaasuu ahaa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxaa la idhahdaa waxyaalada uu xadiisaanta ma badnayn uu wariyey isaga iyo Abubakarba ma badnayn. Sababtana waxay ku mashquuleen baa layidhi in islaamka dhismihiisa iyo dowladda iyo inay lugaha u taagaan dowladdii Nebi Maxamed sal slam iyay ku mashquulshanaayeen. Sidaa daraaddeed xadiisaan badan ma warin. Cali baa ka xadiisaan waris badnaa, maxaa yeelay Cali dib buu u dhacay inuu xukunka qabto, oo zamankii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan intaasoo dhan baa iyuu faariq ahaa. Wuxuu markaa ka shaqaynayey inuu dadka cilmiga baro. Marka xadiisaan fara badan oo inta Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan wariyeen, Cali baa ka badan radia allahu canhum dhammaantood ba, Ilaahay raalli ha ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskaas qiimiga badan le, walaalayaal, waxa cajiiba waxa weeyaan waxaa laga soo saaray lix arrimood. Marka lixda arrimood baa la soconaynaa. Arrinta koowaad ee laga soo saaray waxa weeye diinta islaamku fiqhi bay leedahay. Fiqigu waa maxay? Fiqigu waxa weeyaan waa axkaamtay culummadu ka soo saareen qur'aanka iyo sunnaha yaa fiqi la dhahdaa. Fiqhigaas waxaa lagu saleeyey shan qaacido. Shan qaacido ayaa lagu saleeyey. Shantaa qaacido dhammaan fiqiga islaamka oo dhan ayaa ku laabma. Matalan culummada islaamku waxay dhahdaan masaa-isha fiqigu waxay gaadhayaan 1,300,000 oo mas'alo. Hadda u fiirsa, masaa-isha fiqiga markii dad isku dar inay tiriyaan waxay qaargaadhsiiyeen 1,300,000 oo mas'alo marka la kala saasaaray. Malyuunka iyo 300,000 ee mas'alo ayaa xafidi karaa? Ma jiro qof xafidi kara adduunka, qof bini aadan oo madaxa gelin kara oo waxaa intuu xafido ma dhici karayso. Sidee markaa qofku fiqiga u baran karaa? Waa inuu fiqigii akhrisa dee. Markaa fiqigii dhigatid, fiqigii Shaafici, kii Maalik, kii Axmed, kii maarata Abi Xaniifa, a'imadii kale, daahiriyadii, Daauud Adaahiri, Ibn Xasmi, Jacfar Atabari, madaahibtii waa markaa baratid oo diintii baratid, waxbaad ka baratay. Laakiin 1,300,000 oo mas'alo madaxaaga ma qali karayso. Maxaad yeelaysaa markaa? Culimadu waxay dhahdeen jamiicu abwaabi alfiqhi, waxa fiqhi jiro oo dhani shan qaacido ku laamayaa. Shantaa qaacido waxaa ka mid ah qaacido laga soo saaray xadiiskan. Qaacidada waxaa dhahdaa inama alumuuru, tan maxay? Inama alacmaalu binniyaat, soo ma aha? Qaacidadu waxay tidhaahdaa inama alumuuru bimaqaasidiha, amba waxay dhahdaa alumuuru bimaqaasidiha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Arrin wal, amar wal waxaa lagu salayni ma sax baa mise waa khalad waxa loola jeedo. Maxaad amarka ula jeeday? Nin baa ku yidhi xaaskiisii halkan la fadhidaa, xaaskiisii buu ka yidhi ilxaqii biahliki, reerkaagii iskaga tag gabadh yahay. Kelmada Soomaaliya sooma, reerkii tag, reerkaagii aabbahay hooyada u tag buu ku yidhi islaantiisii. Gabadhaas qaar waxay idhahdeen way furan tahay, khalaas. Ninkaa wuxuu yidhi gabadha waad furan tahay, reerkaagii tag. Maxaa lagu salayn doonaa gabadha inay furan tahay iyo inayna furnayn? Niyatu man qaalahaa dee. Ninkii yidhi muxuu uga jeeday? Ma wuxuu u jeeday orod aabbihi hooyo soo siyaaro? Ma wuxuu u jeeday waan yaro cadhaysanaya yar hor kaco, reerkii tag, dhowr cisho inaas arkin? Mise wuxuu u jeeday waad furan tahay ya Reerkaaga qabo, waan kala tagnaa deet. Marka idaa kaana niyatuhu aalaaq min hadihi alkalima, maxay noqonaysaa? Waa alaaq de. Idaa kaanat niyatuhu min gayri dalikana, waxay noqonaysaa de gayru dalika, alaaqi ma noqonayso. Marka waxa weyan alumuuru, maxay dhahdeen fuqahadu? Alumuuru maxay dhahdeen? Bimaqaasidiha. Arrin walbaba waxaa lagu salaynay waxa loola jeedo, qasdigu muxuu yahay. Marka aniyatuna, marka laga hadlayo aniyatu af carabiga, maa hiya niyatu? Waa maxay? Alqasdu wey. Niyad marka laga hadlayo waa maxaa? Waa ujeedo. Maxaa ula jeedaa? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waa ka qasdigii, niyaddii wey. Waman ila camal buu sameeyey, waa laba nin, waa isla socdaa, safar bay ku wada jiraan, markay ka wada baxayaan waxay u sii jeedaan sida xadiiska aragta Madiina ku sii jeeda sal slam. Waa camal qura waxay qabanayaan, camalka ay qabanayaan waa hijro. Ilaahay dartii baan uga baxaynaa baa la dhahdaa, soo ma? Makay mid ka baxeen, midna waa laga aqbalayaa oo hijra loo qorayaa, midna maxaa loo qorayaa? Hijro looma qorayo. Maxaa lagu kala saaray labada nin? Inama alumuuru bimaqaasidiha. Kana qasdigiisu wuxuu ahaa inuu Ilaahay dartii u baxo, uu Nebi Maxamed u soo gargaaro sala Allahu caleyh wasalam. Kana wuxuu ahaa hadafkiisu haweeney Umu Qays la oranayo oo la haasaawayay oo ka siibatay inuu ka daba tago oo hijrootay. Markaa Umu Qays unbuu helay isagu. Marka waxaa loohan jiray ninkaasi muhaajir Umu Qays baa loohan jiray, waa ninkii uu soo hijrooday Umu Qays uu heli lahaa meesha uu yimid. Marka muhaajir Umu Qays unbuu noqonaya. Marka waxaan odhanaynaa shanta qaacido iyuu ka mid yahay. Qaacidada labaad ee kale waxaa dhahdaa addararu yuzaal, isna xadiis noo iman doona ayaa isagana laga soo saaray. Dhibaato walba islaamku uu zuuliyaa, addararu yuzaal, hadday dhibaata dhacdo waa in la zuuliyo. Qaacidada saddexaad waxaa la dhahdaa almashaqatu tajlibu taysiira. Hadday dhibaata dhacdo, dhibaata hadday qofka ku dhacdo waxay soo jiidataa fudeyd. Oo hadduu qofka muslimkii dhibaatoodo, soonka hadduu ku dhibaatoodo, uu buko, maxaa lagu amray? Inuu faatiro. Kii soonku yidhi baa ku yidhi haddaad karayn faatir, oo de bukoonaysid oo macaan adag leedahay, amba dhiikar kulul leedahay, amba kelyuhu ay in yar nool yihiin halis ku jiraan, oo dhakhtar muslim oo kaa yidhi ma soomi kartid, khalaas, tajlibu taysiir. Yuriidu Allahu bikum alyusra. Mashaqo kastiba waxay keensataa taysiir iyo keensataa. Taasina waa qaacido iyadana lagu saleeyey. Wagayruhaa iyo qaacida alcaadatu muxakama. In sha Allahu tacaala mararkaan xadiisaanta qaarkood baan ka soo qaadan doonaa, mari doonaa. Marka xadiiska waxaa laga soo saaray qaacidada. Haddaba xadiiskan iyo qaacidadan culummadu maxay ka yidhahdeen? Imaamkeeni Shaafici radia Allahu canhu wuxuu yidhi hada alxadiisu, xadiiskan, wa tilka alqaacidatu, iyo qaacidada inama alumuuru bimaqaasidiha, labadaasiba waxay galaan buu yidhi thuluthulcilmi, cilmiga shareecadda marka loo qaybiyo saddex meelood meel bay galaan. Marka xadiiskani maxaa lagu baneeyey? Cilmiga diinta islaamka oo dhan, masaa-isha aan sheegnay 1,300,000 gaaraysa, suluskeed maxaa xaggee laga soo qaatay? Xadiiskan baa laga soo qaatay. Marka xadiiska ahmiyadda uu leeyahay waa sulusulcilmi. Meel kale wuxuu ku yidhi Imaam Shaafici, wuxuu yidhi 70 baaban min abwaabi alcilmi, 70 baab oo albaabyada cilmiga ayuu xadiiskani galaa. Imaam Axmed radia Allahu canhu wuxuu yidhi hada alxadiisu iyo laba xadiis oo kale oo maaragtay uu ka mid yahay xadiiskii sal ll slam nabigu yidhi alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun, xadiiska inuu iman doono isaguna, iyo xadiiskii kale man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiiskii bidcada sheegaya, ninka diinteenna ku soo kordhiya ku soo dooriya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Saddexdaa xadiis wuxuu yidhi calayha madaaru lislaami kullihi, islaamkoo dhani saddexdaa xadiis buu ku duurayaa. Alislaamu kulluhu, islaamka dhan, diinta dhani saddexdaa xadiis bay ku duuraysaa. Marka haddaba xadiiska markaa ahamiyadda intaa leeg buu leeyahay, kayru ahlicilmina intaa way sii dhaafiyeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaan haddaba imanaa marka maxaa odhanay? Kow, maxaa odhanay? Lixdii arrimood xadiiskan waxaa laga soo qaatay qaacidada koobaad ee ah inama alumuuru binniya, inama maaragtay umuur bimaqaasidiha. Okay, amba inamaadaba iska daaya, alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha, arrin waxaa lagu saleeyaa maqaasideeda. Culummadu waxay idhahdeen inama alacmaalu binniyaat, waa arrintii labaad. Kow waan ka soo baxnay, waa arrintii labaad. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu, inama waa maxay af carabiga? Waa adaatu xasrin wa ikhtisaas, waa adawaatu lxasri. Haddaad inama aragtid iyo in iyo haddaad aragtid in ilxukmu ila lilah oo ilaa ay ka daba imatay haddaad aragtid, waxaa wixii la mida waxaa dhahdaa waa arrimaha af carabiga dhahdo, waxaa wixii ka baxsani meesha amaba soo galayaba.
Arrimahoo dhan bay ka saartaa ilaa arrintaa maahine, waxbay gaar ku yeeshaa bis. Adwaatulxasri baa dhacdaa meesha. Markaa maxaa ka dhacay? Waxay culimmadu leeyihiin inama alacmaalu binniyaat. Markuu nabigu yiri sal slam, inamaa in kale maahine, alacmaalu acmaashu maxaa binniyaat, meesha waxbaa ka maqan. Alacmaal iyo binniyaat af carabiga waxbaa xadfan. Maxaa xadfan bay dhahay culimadu? Waxbaa maqan meesha. Inama alacmaalu hee binniyaat un baa la tagay. Inama alacmaalu hee waxbaa meesha maqan, binniyaat baa la tagay. Acmaashu hee waxay wax ku noqoni niyaat. Maxay wax ku noqonaysaa? Maxay tahay dhahdeen culimadu? Saddex arrimood baa meesha xadfan bay dhahdeen. Inama alacmaalu tasixu binniyaat baa ka meesha. Acmaashu waxay sax ku noqoni niyad sax waxaa lagu aqbalay, waxay sax ku noqoni acmaashu binniyaat. Waa kow. Labo, inama alacmaalu muctabaratun binniyaat. Acmaashu waxa ay fiqhiga iyo axkaamta lagu aqbali waa maxay? Waa niyad, waa muctabaratun iyaduna. Haddii kalese waa laska macno male, macno ma yeelanayso. Waa tii labaad. Tii saddexda maxay? Inama alacmaalu taktamilu, acmaali waxay kaamil ku noqoni, kamaal waxay ku heli acmaali binniyaati, niyaat. Marka saddexa shay waxa xadfan meesha waa maxay? Waa sax iyo maxaa odhanay muctabar iyo maxaa odhanay kamaal. Saddexdaa shay baa xadfan. Okay, marka mas'aladani acmaashu maxay sax ku noqoni niyaadka? Waxaan isweydiinaa su'aal: camal walba si uu sax u noqdo niyad muu u baahan yahay mise uma baahno? Camal walba qofku qabanayo niyad muu u baahan yahay? Matalan waxaa ka mid ah nin baa deyn kugu leh, deynkii baa iska oofinaysaa, lacagtii baa soo qaaday deynka ahayd, ninkii baad u keentay. Maad niyoon inaad deynkii oofinaysid mise moo niyoonaysid? Okay, sax miy marka camalkii masaabu sax ku noqonaya? Maya, taas niyad u baahna. Waxay u baahan waa kamaalun, Ilaahay dartii baa ninkaa u bixiyay tirada, kamaal baad ku helaysaa, wax buuxa weeyaan. Laakiin camalkii sax niyo waa iska keentay lacagtii xoolihii binaadam kugu lahaayeen, ninka waa iska siisay. Okay, qadaa'an dunyawiyan, adduun ahaan ninkaa wixii uu kugu lahaa waad baxday dee. Hadduu ku ashkateeyo maxkamad ku geeyo lagugu xidhi maayo, laakiin ajar ma ka heshay geyntii aad geysay? Ajar ma lagaaga qori? Taxtaaju ilaa niyati, taasi niya u baahan tahay. Niyadda u baahan tahay waa maxay? Kamaal de. Ilaahay baa ajar kugu qoro oo ninkaa xooluhu igu lahaa baan isku hoynayaa, kamaal bay u baahan tahay. Laakiin saxnimadii uma baahno, waa sax hadeeto camalki waa saxsamay. Marka bacdul acmaali laa taxtaaju ilaa niya, acmaasha dunyawiga iska ah niyadu ma baahno. Nin baa qubaysanaya oo meedhanaya, kaniifku xamaamku iska aaday, musquluhu aaday, waa meedhanaya. Wuxuu meedhanayaa tabarudan, inuu waa gubtay oo xagaayo, waa inuu isqaboojiyo doonaya. Hal yaxtaaju ilaa niyatin? Niyad ma rabaa ya Sheekh Afrikaan? Niyad ma rabaa qofkaas? Ma rabo. Laakiin waxa uu rabaa ninkaasi waa maxay? Haddii uu rabo kamaalan, kamaalan hadduu rabo, okay. Haddaba halkaa waxaa inooga soo baxaya masaladii saddexaad. Masaladii saddexaad waa maxay? Xikmadda niyad loo sameeyey maxay tahay? Muxuu Ilaahay camalka islaamka limaada niyatu? Culummadu waxay dhahdeen liasbaabin salaasa, saddex arrimood baa loo keenay niyadda. Kow, waxaa loo keenay an tatamayaza alcibaadatu can alcaadati, an tatamayaza alcibaadatu can alcaadati, cibaadadu inay ka duwanaato maxay? Caadada. Kayf? Matalan saa imika sheegnay, nin baa meedhanaya, uu qubaysanaya, wuxuu ka meedhanayaa jinaabo. Hadihi cibaada walaa mush cibaada? Waa cibaado. Ninna waa meedhanaya, waa qubaysanaya, wuxuu ka qubaysanaya ka meedhanaya maxay? Tabarudan, nadaafatan. Labadani maxaa lagu kala saaraya? Niyati, niyad baa kala saaraysa. Waa inaad niyootid markaad tuushka furaysid. Beriga marka biyaha la qaataa la odhan jiray, markaad tuushka furaysid ya waa inaad tirahdid waxaan ka meedhanayaa jinaabadii, an tanwiya annaka takhtasilu can iljinaabati. Okay, marka labadii waa wax qudhatoon, waa qubaysi, waa laba meedhanaya soo maha? Laakiin maxaa kala saaraya? Niyaddaa kala saaraysa. Marka cibaado iyo caadi kala saaraysa. Labo, an tatamayaza alcibaadatu bacduhaa can bacdin. Cibaadadii baa laba yaa kala haddana kala miirmaysa. Maxaa la kala saaraya? Waa maxay? Waa niyatu. Salaadii baa soo gashay maskiidka, salaadii duhur baa tukanayaa, waa inaad tirahdid salaadii casar baan tukanayaa. Maaha bishardi inaad ku hadashid, maaha sida dad fara badan nafta ay iskaga saaraan, lama raba taas. Mutaakhiriya shaaficiya ayaa qortay. Shaaficiyintii dambe waxay dhahdeen carabku wuxuu gargaarayaa bay dhahdeen qalbiga.
Raximahum ullah. Laakiin markii dambe kuwii dambe way isku sii adkeeyeen. Maxay sii sameeyeen? Waxaa loo baahnay nawaytu usallii farda salaata aduhri arbaca rakacaatin ma'muuman lillahi tacaala. Markaabe aduhur ma soo baxa, duh afkaa ballaarinaya, naftiba man shadada shadada Allahu caleyh. Ninka isku adkeeya Ilaahayna uu ku adkeynaya subxaana wa tacaala. Marka lama rabo waxaas oo dhan. Waxaa la rabaa inaad soo joogsatiin. Ilaahay waa ogyahay inaad duhur markaad xataa waxay cunayaan markaad weyse qaadanaysa, waad weysaysanaysa. Maxaad weysaysanaysaa? Salaad duhur baa miskiinka tagaya, maxaa duhur baa la iqaamay, xataa haddii takfi markaad soo joogsasid salaad duhur. Marka duhurkii iyo casarkii maxaa ku kala saartay? Niyad. Maxaad ku kala saartay farad iyo naafilana? Inaad tukanaysa iminka farad iyo sunne maxaa ku kala saartay? Niyad. Iminka sunnan tukanayaa, iminkana farad baan tukanayaa. Marka iyadana cibaadadiiba waxaa kala saaraysa waa niyaddii ayaa kala saaraysa. Marka arrintaas waxay arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Ee niyaddu ay ka tahay annaha tuxawilu alcaadata cibaadatan. Niyaddu waa taa caadadii, wixii caado ahaa maxay u bedelaysaa? Cibaaday u bedelaysaa. Kayf say ugu bedelaysaa cibaado? Okay, waxaan odhanay qofku hadduu u qubaysanayo, u meedhanayo liajli tabarud, inuu isqaboojiyo oo jirkiisa uu qaboojiyo, waa caado, naftaa jecel. Laakiin haddaan idhaahdo waxaan u qubaysanayaa oon u maydhanayaa oon isku qaboojinayaa liataqawaa cibaadat Allah, inaan cibaadada Ilaahay qawi u noqdoon caajisin, caawa waa taraawiixe Ramadaan weeyaane. Niyaddii maxay caadadii maxay isku bedeshay? Cibaada isku bedeshay. Waan maydhay, waan qubaystay, waan isqurxiyey, waan cadaraystay, waan isudgooneeyey, curfi fiican baan samaystay, waan baxay. Qof kastoo muslima oo i arkaayey waa inuu wax udgoon iga uursadaan idhi, curfi iga helo, oo qofka muslimka i nicin, Ilaahay dartii ii jeclaado qof kastoo i arkaaye. Ma niyaddii ma cibaado ma isku bedeshay? Cibaada isku bedelaysaa. Cuntadii baad cunaysaa. Cunto waxaa loo cunaa caadatan si loo noolaado. Waxaad u cuntay adigu cibaadatan, inaad cuntadii maxay noqonaysaa? Cibaado. Waa seexanaysaa habeenkii hurdadii, waxaad tidhi waxaan seexanayaa si aan beritoole fajriga si fiican ugu soo tooso, cibaada lagu qorayaa hurdadaadi cibaado. Marka niyaddu marka maxay samaynaysaa? Xikmadda loo sameeyey caadadii bay u bedelaysaa cibaado. Laakiin ahlullahi waxay sheegaan mushkil cajiiba. Waxay idhahdeen faidaa kaana alamru kadalika, hadduu amarku sidaa yahay, waxaa yaa badan ana aglaba almuslimiina xawaluu alcibaadata caadatan. Muslimiinta maanta maxay u bedeleen cibaadadii? Caaday u bedeleen. Annaka waxaa la rabaa inaan caadadii cibaado ka dhigno, laakiin annagu maxaan ka dhignay? Cibaadadii baan ka dhignay caado. Sidii caadiga inoo ahayd bishii Ramadaan baa noo soo gashay, soo mahayn? Waa caadi yani. Marka caadaan ka dhignay, cibaadadii baa caado ka dhignay. Ha war salaadii baa gaadhay, ina geeya, waa laska imanaya una isma bedelayo. Marka lama garanayo muhiimadda ay leedahay. Qur-aankii sida caadiga inoo ah shirkasi markaas ku imana maxaan ku furanaa baa la dhahdaa qur'aan. Sidii caadiga inoo ahayd qur'aan noogu furaa, qur'aankii caadi buu noqday. Marka wixii muxuu noqday? Xawalnaa cibaadat Allah caadatan. Marka annaka mushkiladiina taa baa dhacday. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa arrintaa inaan ogaanaa fiican. Xadiiska arrinta saddexaad ee ku jirta waa taas weeyaan. Arrin afraad baa xadiiska ku jirta, ikhwaani fillaah, oo muhiim ah. Hagee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Xadiiska waxaa ku jirta arrintan afraad ee ku jirta waa baabulhijra. Hijraddu waxay dhahdaa culummadu meel in laga tago oo meel la tago. Horta waxaan sheegaynaa afar mas'aladood halkaa ku jirta oo xadiiska laga soo saaray. Masalada koowaad maxay? Kow, masalada koowaad waxa weeye maa xukmu lhijratu, maxay tahay xukunka hijradda in laga taga meel gaal uu degan yahay oo la tago meel Islaam degan yahay? Xukunkeygu maxay tahay? Su-aasha marka way qalliban tahay, soo maha? Waxay u qalliban tahay dadku waxay ka tagaan meesha islaamka, maxay yimaadaan meesha gaalka ah. Waxbaa qallimayn leena halkaa imika. Taas waa ta afraad oo soo socono weyaan. Laakiin ta koobaad waa xukunka asalka u yaalay: maa xukmu alintiqaalu min daari lkufri ila daari lislaam? Maxay culimadu yidhahdeen? Waxay dhahdeen culimadu waajibun calaa kulli mustatiicin. Waxay waajib ku tahay nin kasti oo karaya inuu ka guuro meel gaala degan yihiin uu guuro meel Islaam degan yihiin. Waajib bay ku tahay calaa kulli mustatiicin, nin kastoo karaya. Qur-aanku wuxuu ka reebay ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan. Qur-aanku garanaysid wixii la itaal darsaday ee rag iyo haween, duqahii iyo ciyaalkii iyo islaamihii aan bixi karin mayne, wixii kaloo dareera la hagee tagtiin? Meesha islaamka laga asaasay taga ee islaamku wuxuu ku leeyahay. Okay, waa taas, waa kow weeyaan mas'alada. Markaa Waa waadix bay culimmada u ahayd inay dadku ka tagaan meesha kufriga. Okay, waxaa meesha soo galaysa mas'alad labaad, inuu qofku meesha uu bidcu ay taallo, bidcu waddan wada bidca ah oo sunnaba oolin, oo waddanka agtaadana ay sunna yaallaan laguna aamin helayo, taasina maxay dhahdeen? Waa waajib inuu ka tago beledulbidca uu tago ilaa beledi asunna, meesha bidcada inuu iskaga tago oo meesha sunnada uu tago, diinta islaamka sideedii loogu dabaqayo. Okay, culummadu way ka hadlaan, waxay dhahdaan sunnatun kaamila meel lagu dabaqayo ma jiri kartaa fi taariikh? May bay dhahdeen, ilaa bacd casri alkhulafaa ma jirto, laakiin waa sunnatun daahira, waa sunno muuqata oo meel wada bidcaana ma jirtee, waa bidcatu raajixa, bidcadaa ku badan. Marka meesha bidcada raajixa ku taad ka tagi oo meesha sunnadu raajixa tahay iyaa tagi. Taa bay ka soo qaateen. Masale saddexaad baa jirta, masale soo galaysa waxa weeyaan qofku hadduu fadhiyo waddan gaala uu laba shay ku helayo. Iyadna masale soo maa, waddan wuxuu fadhiyaa gaala, laakiin laba shay buu ku helayaa. Wuxuu ku helayaa ya'manu minha alfitna, fitnadii uu ka magan galayaa, wuxuu leeyahay iimaan weyn uu kaga magan galay inuu diinta ka baxo. Labo, xorriyad buu ku haystaa, diintiisu ku dabaqi karo iyo islaamkiisu ku dabaqi karo. Hal yajibu calayhi alhijratu an yantaqila min ilaa isna cunudkaa kale kaasi inuu ka taga meeshaas ma waajib bay ku tahay uu meeshaa kala tago? Su-aasha culimadu waxay dhahdeen laba masalood bay ka saareen iyagoo aayadaha qur-aanka iyo xadiiska dhaqaaqaya. Waxay dhahdeen kow, hadduu qofka muslimkii wathiqa min nafsihi, naftiisa hadduu confiance kalsooni ku hayo inuu diintiisa ilaashan karo oo fidnadan uu ka dhowrsanaan karo, waxa weeyaan isaga waxaa waajib kuma aha inuu tago, laakiin yustaxabu lahu, sunna u tahay hadduu doono, waajib maaha, yustaxabu lahu, waa mustaxab sooma naqaan, waa sunna, yani waa sunna. Okay, masalada afraad baa imanaysa. Meesha uu degan yahay ee gaalka ah hadduu ku haysto xurriyad iyo ammaan, oo meesha islaamka ana uu xurriyad iyo ammaan ku haysan, kuu tagi. Halkan islaamkii waa dadku shacairtii waa la dabaqayaa, salaaddii waa la tukanayaa, ramadaankii waa la soomayaa, xajkiina waa la tagayaa, inta waa laga dabaqayaa, laakiin diini kale layskuma ogolo, sidii Tunis ka dhici jirtay beryo oo qofka salaada la soconayo. Meeshan kaleeto oo gaalka ana salaadaadii iyo soonkaagii maahine dacwad fidi baa lagu leeyahay. Imika anaka quraan akhrinay, nin baa naga lahaa aamusa mina naga bale. Maxaa la yeeli markaa meesha? Qofka muxuu yeeli bay dhahdeen culimada. Taa way ka hadleen, waxay yidhahdeen laba mas'aladood meesha ku jirta yidhahdeen oo khatiira jiddan ah. Almas'alatu aluulaa, waxay yidhahdeen nebigu sala allahu calayhi wasalam waddan gaala ah oo dadkii ay gaalo yihiin, waddanku ma gaaloobeen, dadka ay gaalo yihiin sidii Maka adaalim ahliha fi casri rasul slam, casri nubuwa, ayuu nebigu amray inay saxaabadii ka tagaan oo ay tagaan waddan kale oo dadku ay gaalo yihiin oo ah Etoobiya, ardulxabasha. Wuxuu ka yidhi xaggan iskaga taga oo halkaa taga. Marka ay ka tageen halkan waa gaalo, halkan ay tageenna waa maxay? Waa gaalo. Laakiin meeshan kaleeto ayaa ka fudud meeshan ay ka tageen. Maxay kaga fududahay? Wuxuu nebigu yidhi faina biha malikan laa yudlamu cindahu axadun, waxaa meeshaa jira boqor agtiisa dadka aanan lagu dulmin oo cadaalada. Halkana cadaalad kama jirto, Abijahl baa leen jiray yaka iyo maarata Abilahab iyo raggii baa leynaya iyo Muqiira iyo markaa kuwan ka yaaca bulo, kuwa cadaaladdu ay taallo taga buuri. Marka maxay nabigu muxuu eegay dhahdeen? Wuxuu eegay akhafu dararayni wa ahwanu sharayni. Laba dhibaato hadday kaa hor yimaadiin tee la qaataa? Ta khafiifka. Laba shar hadday ku hor yimaadiina tee la galaa? Ka yara ka fudud baa la galaa. Laba shar baa ku hor yaalla, mid waa inaa ku dhacdid, mid umad ku dhacdid, meelaa ka martid ma jirto. Dadkii imika waxay ku oranayaan waar sheekh hebel shar buu ku dhacayo, isagoo oon arkayno waxaa laga yaabaa inuu labadaa shar mid inuu ku dhaco waajib ku noqotay. Marka muxuu doortay sheekhu? Kii yaraa inuu ku dhaco, kii yaraa inuu ku dhaco. Radia allahu, rag badan baa saa sameeyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya, sheekh loo jiray raximahullah, jidkuu socdaa wuxuu arkay qolo la oran jiray Tataar oo mar islaamka burburiyey kadibna islaamay. Markay islaameen bilowga islaamka yihiin, laakiin dadka weli way laayaan, khamrigana way cabbaan. Marka waxaa la socda xirtii baa la socota ardaydiisii Ibnu Taymiya, dariiq jidkay socdaan. Raggii waan islaana leh oo khamriga cabaya iyo arkeen ardaydii Ibnu Kasiir iyo waxay ku dhahdeen yaa imaam, raggan dee amr bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar han ku samayno oo han ka celinno waxa ay samaynayaan, diinta han u sheegno. U fiirsa, imaamku wuxuu yidhi dacuuhum yashrabu alkhamra buuri, war khamriga cabbaana daayi buuri.
Annaka waan yaabaynaa, ma nin muslimaad odhanaysa khamriga ha cabee daaya? Imaam Ibnu Taymiya waxaa lagu yihi kayf yani? Wuxuu yihi markay khamriga cabbaan waxay ka mashquulayaan dilka muslimiinta, dad ma laynayaan. Laakiin hadday khamriga joojiyaan dadkay laynayaan. Markaa dembiga keebaa yar? Dadkoo laaya khamrigoo la caba keebaa laba dembiga ka yar? Khamrigoo la cabaa yar. Marka wuxuu yihi khamri ha cabbaan, dadkuna ha badbaadaan. Waa fiqhi weeyaan iyo cilmi weeyaan. Marka raximahullah ahwanu sharayn buu iyuu ku dhacay imaamku raximahumullah. Marka waxaa la eegayaa mawaasiinta yaa la eegayaa. Marka nebigu muxuu eegay sal slam? Xaggana miisaan buu eegay, xaggana miisaan, halkaa taga buu leeyahay. Taasoo kale waxaa iyadana soo hoosgalaysa inuu qofku meesha uu diintiisa ku oogi karo, uu tagi karo, uu ku ammaan gali karo, inuu u hijroodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadana waxba kama qabo. Marka masalada ku jirta faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulih waa taa weeyaan. Waa arbaca, afar baan soconnaa inaan kala hadhinaa. Tii shanaad baan imanay, almas'ala alkhaamisa oo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, xadiiskan cajiibka ah. Mas'alada shanaad ee xadiiska ku jirta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa mas'alada ah dawaaci alhijra wa ahdaafu alhijra. Dadku maxay u hijroodaan? Hijro maxaa loo galaa? Maxaana ya hadafka laga leeyahay, ujeeddada hijro laga leeyahay maxay tahay? Adduunka dhan markii la akhriyay ummadu way hijroodaan, afar arrimood bay u hijroodaan. Adduunka dhan ummad guurayso meel ilaa meel u guurayso markii la eegay afar arrimood baa loo guuraa. Maxaa loo guuraa? Meel loo guuraa xuruub, dagaallo, soo maaha? Annaga Soomaalita waan fahmaynaa. Marka dagaal baa meesha ka dhacay, waa laga hijroon, meel nabadaa la tagay, waa kow. Labo, maxaa loo hijroodaa? Risiq, adduun doon. Marka man yakhruj fii beytihi, Ilaahay meedhi subxana watacaala, ninka gurigiisa ka baxa oo man yakhruj fii beytihi, gurigiisa ka baxa isaga oo maaragtay la qasbay ka baxa, muxuu Ilaahay heli doonaa? Dhulka Ilaahay wuxuu ka heli doonaa ballaadhi iyo risiq. Dhulka Ilahay lagu ballaadhi subxana watacaala. Marka risiq waa loo baxaa. Saddex, maxaa loo hijroodaa? Waxaa loo hijroodaa cilmi, liajli cilmina waa loo hijroodaa. Dadku aqoon bay u baxaan, jaamacaday tagaan, Sheekh hebel baa meel lagu sheegay waa loo tagaa, aqoon baa dee loo baxaa oo loo hijroodaa. Marka afarta ugu dambaysa maxaa loo baxaa? Waxaa loo hijroodaa iddihaad diini wa siyaasi, dadka oo lagu qasbo in diintooda laga saaro ambase ra'yigiisa siyaasadeed laga idhahdo waxaa maan rumay ma rumayn karayo, oo qofku u baxsada isaguna. Okay, markaasi culimmada afartaa bay sheegaan. Tani horeysa aan sheegnay dagaalka odhanay, labay ka dhigaan qaarkood, waxay dhahdaan kawaaris dabiiciya iyo kawaaris bashariya, inay dhacaan maaragtay dhibaato dabiiciya natural ah oo ah inuu gariir iyo dhul burburo oo ama dee tii bashariga ee dagaaladii aan sheegnay wixii la mid ahaa. Marka afartaa shay baa loo baxaa. Marka dawaacida hijraddu waa taas. Maxaa dad waddankiisa ka saara? Maxaa Nebi Maxamed Maka ka saaray sal markuu Maka ka baxayay uu soo dul joogsaday? Wuxuu yidhi kacbadii buu saa intuu eegay buu yidhi: innaki la axabu albilaadi ilaa qalbi. Adduunka wuxuu Ilaahay abuuray meeshaan ugu jecelahay waa adiga, waxaana tahay axabu albilaadi ila Allah, Ilaahayna meeshuu adduunka ugu jecel yahay baa tahay. Walow lam haddayna iga soo saarin dadkaagu halkan hee ma bixeen buuri. Marka Nebiga sal slam Maka inuu ka baxa muu rabay? Rabitaan ma ahayn. Waxaa ka saaray waxay ahayd ibdihaad baa ka saaray. Okay, culummadu waxay dhahdaan kelmadda hijrada waa in laga ilaaliyo inuu nebigu baxsaday. Qaar baa ku qoray siiraha fara rasuulullahi, rasuulku waa ka baxsaday Quraysh, ma baxsan rasuulku sal slam, fula maahay nebigu alayhi salatu salaam. Marka nebigu ma baxsan ee nebigu wuxuu ahaa waa usluub taktiiki, ama meeshaan dacwaddii ka socon weydaya meel kale dacwaddu ka soconayso iyaad heshee meeshaa tag. Marka meeshii kale ka soconayso, leanna dacwadda nebigu dacwo makiya maahayna, dacwo caalamiya iyo ahayd. Qoladii aqbashaba wuxuu oran jiray nebigu sal slam: alaa min rajulin, markay dadku xashka yimaadaan carabtu, alaa min rajulin yaxmiinii, ma jiraa nin reer xakuma oo uwaas ah amba boqor ah amba maaragtay mulaaqa, waxaan oran magacadeeni badnaa carabtu may lahaayeen. Alaa min rajulin yaxmiinii, i ilaaliya. Oo muxuu ilaalinayaa? Liuballiqa kalaama rabbi, si aan dadka diinta u gaadhsiiyo. Ma jiraa? Markaabay dadku ka baxsan jireen. 10 sano oo dhan baa la dhegaysanayn oo laga baxsanayay. Akhiiran muxuu helay Aws iyo Khasraj oo rumaysay Nebi slam, baycatu alcaqabati aluula iyo baycatu alcaqabati athaniya uu hijrooday Nebigu sal ly slam. Marka waxaan odhanay dawaacu lhijra waa maxay? Waa afartaa shay. Nabigeena sal ly slam ta qabsatay maxay ahayd? Waa tii ugu dambaysay, aliddihaad addiini wasiyaasi. Diintiisii iyo ra'yigiisii baa loo diiday, sabab uga baxay meeshii.
Labo, haddaba ma ahdafu lhijra? Hijra maxaa loo galaa? Saddex shay baa hijra. Tan waa dawaacidii keeni, maxaa keensada wey, maxaa keensada, asbaabtii weeye. Tanna waxaa la rabaa limaada, ma alhadaf, maxaa hijro loo samaynayaa? Ummadu maxaa hijro u sameeyaa? Saddex shay baa loo sameeya hijro. Hijradaha marka la sameynayo, kow, xadiiska waan u soo noqon doonaa. Kow, waxaa hijro loo sameeyaa, kow waa maxay? In uu qofka muslimka ah ama qofka bini aadamkii fikirkiisii meel uu ku cabiri karo oo dadka ku gaadhsiin doono wuxuu rabay si xorriyada inuu helo. Walihaada nebigu sal alla alay slam 13 sano Mako muxuu sharxayey? Wuxuu sharxayey waxa la dhahdo mujmalu lkitaab, kitaabkaas qur'aanka 30-ka jisa, waxyaaladii asaasiga ahayd. Suuratu Huud buu Ilahi ku sheegay, dadku ma fiirsadaan. Suuratu Huud Ilahi wuxuu yihi: kitaabun uxkimat aayaatuhu thumma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Uxkimat aayaatuhu, aayadihiisoo dhan xikmad baa lagu dejiyey si mujmal ah. Waa makade cibaadadii, caqiidadii, akhlaaqdii, dhaqaalihii, siyaasadii, diintii oo ballaadhan laakiin aan furfurnayn, Aan furfurnayn.
Aan furfurnayn.
Hagee ku soo degtay? Maka ku soo degtay. Thumma baa thumma thumma suma waa taraakhi, waa marxalad dambe. Markii Madiine la aadayna fusilat, waa la dhegdhegay. Iyaa dhegdhegay? Min ladun xakiimin khabiir. Hadday cibaadada Ilaahay caabuda unahayd, facbudnii maka ahayd, see loo caabudi? Madiina lagu caddeeyay. Hadday ahayd zakada bixiyan, zaka un bixiyan, hadday ahayd maka, zakadee la bixin? Hagee lagu caddeeyey? Madiinada lagu caddeeyey. Haddii ahayd maaragtay muslimiintow shuuro samaysta, shuuro oo suuratu shuura waa maki soo maha, wa amruhum shuura baynahum. Markii Madiina la tagay, washaawirhum fi lamri, ka qaybgeli amarka la iyaga oo khaldamay ha oran waa khaldanteen. Ila dagaalkii waxaa la galay Uxud. Markii dagaalkii Uxud la galay, dagaalka Uxud sababtiisa muxuu ahaa? In lagu jabo labada jeerbaba dadkii ka imatay. Nebigu muxuu yidhi? Anugu waxaan arkayaa inaan Madiine iska joogno oon bixin, waa ra'yigiisii. Marka maxaa yeelaysaa? Difaacana Madiinaan ka galaynaa. Xarbul aziqa ayuu jeclaa, dagaalka maaragtay dariiqyada, dariiqa shawaaricda. Halkaa baan isku Madiina waan naqaanaa, waan ku madhaynaynaa buuri, inaan banaanka ugu bixin naga badan yihin ragguya. Dhalinyaradii xamaasadda heleen, maya rasuul Allah, waxaa ma socoto, nasaar baa idhi. Nebiga markay ka bateen gudihii buu galay, wuxuu soo xidhay dariiskii iyo laamadiisii. Markuu soo baxay iyo arkeen in nebigii ka cadhaysiiyeen, waxay yaa rasuul Allah, waan ka laabanay yidhahdeen. May buuri rasuulku, haddii kor la qaato qaraar lagama soo laamo. Wa idaa labisa annabiyu laamatahu buuri, hadduu nebigu kol dariiskiisa hubkiisa xidho ma dhigo buuri rasuulku sala allahu alay wasalam. Khalaas, way dhammaatay. Okay, dagaalkii baa la galay, haddana meel buu rag joojiyey. Raggii meesha la joojiyey baa markii guushii arkeen bilowgiisa soo dhadhacay. Khaalid baa yimiday, muslimiintii baa meesha lagu jebiyey, dadkii waa las canaantay. Qur-aankii baa soo degay, nabiga waxaa laga yidhi iska dhaaf waxaas oo dhan, wixii dhacoo dhan iska dhaaf, Ilaahay waa la qadaray, facfu canhum istakfir lahum, iska u dembi dhaaf, dembi dhaafna alloo weydiiye muslimiinta, washaawiruhum fi lamri, amarkana ka qaybgeli had iyo jeer. Ha oranin waad khaldanteen, hadda dictator baa noqonaya waryaada, ma oranayso. Had iyaka amarka iskale, amarka yaa leh? Iyakaa leh. Washaawirhum fi lamri. Okay, marka maxaa la yidhaha, hagee lagu dabaqay marka amarkii? Madiina lagu dabaqay. Makana waa la sheegay seen iyadoo gooban. Waxaan markaa uga jeednaa wax weeyaan hadafka laga leeyahay marka jihaad la galayo, marka hijro la galayo, waa taa weeyaan. Hadafka labaad oo marka hijro dadku ay u galaan adduunka, hijro loo sameeyo ee loo guuro, meel loo eego, maxaa hadafku muxuu noqonaya hadafka labaad? Hadafka labaad culummada islaamku waxay dhahdaan, ama culummada basharka oo biniaadamka babaadhaba waxay hadafka labaadi waxa weeyaan waa iyada oo la rabo meel ay ka dhici weyda fikirkii la rabay inuu ka dabaqmo. Tan waa caddayn un bahayd, meel uu ka dabaqmo baa la waayo, meel kalaa diyaar noqoto, fikirkii u diyaar noqoto inay dabaqdo. Marka ninkii fikirka waday waa inuu u guuro meeshaas. Iminka matalan madhabka shuuciyadda, markasiyada, halkee lagu sameeyey madhabka markasiyada? Jarmalka lagu sameeyey. Karl Marx Almaani buu ahaa. Halkuu ka dhacayna fikirka halkee lagu dabaqay markii ugu horeysana? Ruushka. Weliba Karl Marx wuxuu sheegay in ay fikirka markasiyadu ayna ka dhici karayn ilaa wadan warshadaynta horumar ka gaadhi mahayn. Dee Ruushkana horumar warshadeyn ma gaadhin bahayd. Marka fikirkii uu ka socon waayey Oroba, wuxuu ka socday markii dambe Ruush iyo Shiine iyo dhulkaa ka mid. Marka Lenin iyo Stalin iyo meelahan dee sida si xun ugu dabaqay, way dabaqay iyaga markaa qaatay. Okay, marka qofka biniaadamku fikirkiisii waayo wuu soconayaa. Marka arrinta labaad waa maxay? Waa waxaagii oo meesha ka socon waayo. Nabigu marka muxuu doon jiray sal slam?
Had iyo jeer wuxuu doodooni jiray meel diintan islaamka lagu dabaqo, uu raadacaynayay. Waxaa ka mid ahayd nebigu uu ka tagay Maka, haguu tagay Daa'if, waa laga soo eryaday, wuu baxay. Marka ardulxabash raggan buu diray, dhulka carabtoo dhan buu eegayay, war meel diintan uun qaadato oo lagu dabaqo oo dadku ay arkaan islaamkii oo la dabaqayo oo saxa, waxay ka wanaagsanan lahayd islaamkiiyo hadal ah, sheeka ah, waxay ka wanaagsan isagoo la arkayo. Marka taasina waa loo baxaa. Arrinta saddexaad ee loo baxa maxaa ka mid ah? Waa arrin muslimiinta u gaara. Maxaa loo baxaa? Waxaa loo baxaa dadka waxaa loo hijroodaa wax la yidhaahdo Ilaahay dartii, innii muhaajirun ilaa Rabbii. Muslimiinta un baa leh, anugu waxaan u baxayaa Ilaahay dartii. Nebi Ibraahim calayhi salaam nabiyulhijra dhaa, waa nebigii hijrada ku jiray. Masar buu tagay, Ciraaq buu tagay, wuxuu tagay maarata Shaam, wuxuu tagay Xijaaz. Intaas oo dhan uu marayo waa 10 qarni ka hor buu marayaa ama 7 qarni ka hor buu marayaa. Dadkuna waktigaas waxay raacaan iyo mama jirin, isagii maarata xaaskiisa la socoto lugeynaya. Hijro unbuu ku jiraa. Hijrada muxuu ugu jiraa? Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Meel kastiba kelmad buu dhigayaa iyo dacwad buu dhigayaa iyo diin buu dhigayaa. Ya sida culimmadan maaragtay alla uraranta khuruujka la dhahdo waa saas oo kale, allo u rarnaya, allo uraran baan u bixiya khuruujka, ma garan u rarnaa. Marka saas oo kale iyaa suurtagala. Waxa weeyaan nabigeena sala Allah alay slam marka muxuu ku daraa gala? Faman kaanat hijratuhu ila Allah wa rasuulihi ba markaa la raaciyey. Culammadu waxay dhahdaan Ilaahay iyo rasuulka sala Allah alay slam maxaa la isku raaciyey? Ilaahay rasuulka wax may wadaagaan? Cibaado may wada wadaagaan? Annaku Ilaahay rasuulka cibaado maan wadaajinaa cibaado? Wala annaku Ilaahay baan caabudnaa, rasuulkana waan raacnaa, natabicuhu weeyaan. Walidaalika xadiiska noo socdaan ka arki doonaa shahaadada rukniga koowaad maxay islaamka waa maxay? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maxaa loo oran waaye ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxammadan rasuulullah loo oran waaye? Haddana tanna laba ileen laba rukni muxuu noqon weyde? Waxay dhahdaan culammadu waa laba rukni oo isku noqday rukni. Kayf? Laa yasixu diinuna, diinteenu sax ma noqonayso ilaa bilikhlaas, haddaan Ilaahay dartii wax u samayn weyno. Walaa yasixu islaamuna ilaa biitibaaci Muxamed, haddaan Nebi Maxamed raaci weynina sax ma noqonayso. Haddaad mukhlis tahay oo bilaa Nebi Maxamed tahay, laysa laka baabun tadhabu ila Allahi ila min baabihi. Dariiqa Nebi Maxamed baad mari kartaa, albaabka Nebi Maxamed baa Ilahi looga tagaya subxaana wa tacaala. Walidaalika ayay maxaa Ilahi yidhi? Maaha wadaajin la wadaajinaya cibaadada hijrada ee waxa weeyaan qofku markuu Maka taga Madiine tagaya ama hijroonaya, wuxuu hijroonaya limaada? Ilaahay dartii iyo u gargaarka maxay? Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Sida aayadda Qur-aanka: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilahay wuxuu yidhi war shaqeeya, shaqa hawl qabta, fasayara uu arkay Allah shaqada aad qabateen. Allah muxuu arkaya? Uu kaa abaalmarin wey, rasuulkuna uu ku farxi wey shaqada qabanaysid. Oo inteena oo dhan oo malaayiinta muslimiinta markaa Nebi Maxamed maalinta jannada qiyaamaha waxa waa atbaacda la dhahdo waa farxaya Nabi sal wa rasuuluhu waalmu'minuuna. Dee waa laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa weeyaan waxa aad qabanaysid iyo wax u taraysaa mu'miniinta. Labo, ka qaybgalka shaqada aad ka qaybgalaysid muslimiinta badinaysa. Xataa nabigu wuxuu yidhi haddaa wax kale qabanayn tirada badi, ima un meesha la joogo ima un. Walidaalika maxaa ka mid ah maalinta ciidda? Maxaa la yidhi? Gabdhaha xayd kale ha yimaadaan salaada ciidda banaanka lagu tukanayo. Gabdhaha xayd kale iyo kuwa maaragtay ahlul cadaarku ha yimaadiin. Limaada? Muslimiintana ha badiyaan, waa kow. Labana, ducada muslimiintana ha haleelaan. Okay, muslimiinta ha badiyaan, taksiiru muslimiin, inaad muslimiinta badisid waa hadaf. Marka waa abaalmarinta bay leedahay. Haddaad tirahdo anigu war waxba ma tarayabe, laakiin maxaan taraya maxay? Inaan muslimiinta badiyo. Waa ciyaar maaha. Walidaalika iijaabinimaday ka mid tahay. Marka Ilahay markuu leeyahay fahijratuhu ila Allah, Ilaahay u hijro, rasuulkana sal alla slam u gargaar weeye, waa nusrad. Marka abaalkaagii fahijratuhu ila Allahi wa rasuuli. Marka maxaa odhanay? Saddexdaa hadaf baa loo hijroodaa. Culummada qaar baa 12 hadaf bay gaarsiin. Waxaan ka fijacay dad baa u hijrooda, xadiiskaa sheegay ma dad baa u hijrooda. Maxay u hijroodaan? Inay mulki abuuraan, soo ma mulki? Rag baa u hijrooda mulki inay abuuraan. Cabdilcasiis boqorkii Sacuudiga ka mid ah, Kuwait buu fadhiyey, wuxuu gaadayey muddo fara badan inuu rag helo uu ku weeraro Jasiirat Alcarab, uu dowladdii ka asaaso.
40 nin buu helay oo itaal leh oo beeca ka qaatay. Ma meeladiisan ha haddii kii weerar ku qaaday dowladda imika Sacuudiga jirta ee 100 jirka ah ayuu da asaasay. Wax 40 nin buu ku asaasay dhahdaa. Marka halkuu markaa qaxooti ku ahaa isagu? Kuwait buu qaxooti ku ahaa. Uu ku hijrooday intuu de sugay. Muxuu markaa u hijrooday isagu? Liajli dunya wala ajli mulk, inuu dowlad asaaso, Aala Sacuud uu soo cesho ayuu asaasay. Waxaa ka mid ahaa Abu Muslim Alkhawalaani, ninka la oranayay ee asaasay dowladdii, maxaa la odhan jiray, dowladdii maxaa la odhanayay, Cabaasyada. Ninkaas Abu Muslim Cabaasyadii wuxuu u eegay, wuxuu yidhi: war dowlad Cabaasya la dhahdo Amawiyiintu way fashilmeene, dowlad islaamkana badbaadisa, magacana soo celisa, see u dhistaa? Wuxuu yidhi haddaan afar meelood buu eegay. Haddaan ka asaaso Dimashq, haddaan tago magaalada Dimashq dhado oo ku taallay Suuriya, caasimadda ah oo Amawiyiintu ay joogeen, wuxuu yidhi waa amawiyatu lhawa, Amawiyiintii bay jecel yihiinoo lagu dhegaysan maayo. Okay, haddaan Ciraaq tagana waa Shiicu yidhi, maaragtay waxay ahlubeytkiiyo waxay jecel yihiin buuri Cali iyo ubadkiisiyo, ku dhegaysan maayaan buuri. Haddaan taga buu yidhi Xijaazna, wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar bay jecel yihiin oo waxay doonayaan buuri cadaaladii Abubakar iyo Cumar. Haddaan idhahdo waa dowlad Islaam baan dhisayaa, tii Abubakar baa noo haystaa, miyay iska socay oranayaan buuri. Marka halkeen ka dhisaa buuri dowladda? Uu hijrooda halkuu tagay? Kharaasaan buu tagay. Marka waa Iiraan agteeda. Markuu Kharaasaan tagay, halkaas buu dowladdii ka soo asaasay, halkaasuu weerar ka soo qaaday. Ninkaasina marka muxuu hijrooday? Liajli mulki. Qaar baa u hijrooday liajli imraa, gabadhuu jecel yahay. Sidaa dee Umu Qays, ninkaas gabadh aada u cajabisay oo qurux badan iyo gabadh nin iyo u hijrooni liajli hadihi almar'a ayuu wadankiisa uga tagi, uu adduunka uga bixi, uu gaajooni, uu haraadi, uu galab caraabi liajli imra'a. Way wereerisay si uu u qaban lahaa. Taas baa ka mid ah. Marka wagayruha kasiir. Marka xadiiska nebiga sal slam, marka uu nebigu leeyahay faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, ninka u baxaya inuu adduun asiibo, aw imra'atan amba haweeney yankixuhaa uu guursado, uu meheriyo, uu la aqal galo u baxaya, cajiib weeyaan. Fa waa tacqiib ajarkiisa waa maxay? Ilaa maa haajara ilayh, wixii un baa la siinay. Okay, waxay dhahdaan culummadu markii nebigu sal allahu alayh wasalam uu Maka furay, markuu Maka furay wuxuu yidhi xadiis cajiib uu markaa nebigu sal slam wuxuu yidhi: maanta dabadeed hijra ma jirto, laa hijrata bacda alfatxi. Kol haddii Maka la furay hijra ma jirto, walaakin niyatun wa jihaad. Waxaa jirase niyad, niyatulhijra jirta, jihaadna uu jiraa. Culammadu waxay dhahdeen xadiiskani ma wuxuu nasakhay uu joojiyey in la hijroodaba haddeeto, mise xadiiskani wuxuu nasakhay hijro makaan ilaa makaan macruuf ah? Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen kol haddii Maka la furay nebigu hijraba uu joojiyeba, hijra hadda ma jirayso, bas waxaa jiraya un jihaad iyo niyad. Laakiin culamadu waxay dhahdeen may, culamadu xaqiiqatu sax baa tahay. Waxay dhahdeen kol kastay dhacday wixii Maka ka dhacday ee hijrada keenay, hijradii way jiraysaa. Ee waxaana xadiisku sheegayaa un Maka maadaama ay noqotay daarul Islaam lagama soo hijroonaya haddeeto. Maka waa la furay, daar islaamay noqotay, Madiinay la mid noqotay. Ree Maka ha soo bixina, iska fadhiya wey, guryihiina fadhiya. Dadkii muslimiinta soo bixi kari waaye, maxaa u fadhinaysiin? Hijradii way dhammaatay, Madiina la imanaya. Laakiin de maxaa u hadhay ree Maka? De imaka waxaa u hadhay niyatul hijra. De waa niyaddaa ka hijroon karaysiin. Niyatul hijra culimadu waxay dhahdeen waa saddex nooc, waa saddex nooc, Qur-aankay ku qoran tahay saddex noocba. Nooca ugu horeeya waxa weeyaan nebiga sala allahu alay slam markii diinta lagu soo dejiyey, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wasiyaabaka fatahir warujza, maxaa laga yidhi? Fahjur. Ha qofku hijrada ugu horeysa inuu ka tagaa waa maxay? Waa inuu xaaladda uu ku jiro uu ka guuro dee. Oo qof dad baa dadka fadliga ugu weyn nebigu sameeyey hijrada maxay ahayd? Wuxuu ka hijrooday xumaantii mujtamaca taallay. Waxaa taa dhadaa waa hijratu xaala, xaalad baa laga hijroodaa. Maxaa loo hijroodaa? Xaalad kale. Waa kow taasi weligeed baa jiri, ma dhammaanayso. Hijrada labaad ee jiraysaay waa maxay? Waxa weeyaan kullama iqtadat ilhijratu, kol kastay hijra imato in ay xaalad u eegma ka dhacdo oo xaaladii ay soo noqoto, waa la hijroonayaa. Iyadna waa hijrada labaad. Hijrada saddexaad waa maxay? Hijrada saddexaadi waa maxay? Waxa weeyaan qofka muslimka ah waxaa meeshiisan fadhiya, meeshan uu degan yahay waxaa fadhiya axwaal kala duwan. Halkan waxaa jira dad ahlu dalaala, halkana waxaa fadhiya dad ahlu sunna. Magaalo qodha waa fadhiyaan.
Adigu maxaad ka tagaysaa? La saaxiibtid ahlu dalaalka iyaad la saaxiibaysaa ahlu salaaxa, waad ka hijroonaysaa ahlu dalaalka. Laakiin hijradaasi maxay kaaga baahan tahay, ikhwaani fillah? Waxay kaaga baahan tahay maaha inaad ka hijrootidood goysid, maaha muqaataca maaha. Muslimku hadduu arkaya dad walaalihiiya oo ba'an, ma inuu mukhaaladeeyuu la socdaa wanaagsan uunan xumaanta kala qayb gelin wax u sheego, mise inuu wada muqaataceeyo? Waxaa laga rabaa marka ay ku jiraan xumaanta ha la fadhiisan. Laa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiisin gayri. Inta ay xumaanta ku jiraan ha la fadhiisanin. Iyakiyo xumaan wadaba haddaad tagtidood, maxaa wadiin? Dee Ilaahay baa lagu dhadheelayaa. Xamale kaafeegaan ka cabi lama rabo inaad ka kacdid meesha, wa ilaa anta minhum. Ilahay meesha lagu caayo, meesha nabi muxuu yidhi? Nabi aad maxay tiri? Innaka idan, innakum idan mithluhum buu Ilahay yidhi. Iyaka un baad la mid tihiin, ha la fadhiisanina. Xataa waxaad la fadhiisan kartaa yaquudu fii xadiisin gayrihi, xadiiskii ay ku jireen markay ka baxaan ay xadiis caadiya galaan, sheeko caadiya oo adduun laga sheekaysanayo caadi, waad iskala fadhiisan. Markaa waad waxaa ku dhex darsantay. Waa ta koowaad, waa taa weeyaan. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii markuu arko ahlu dalaal inuu u guuro ahlu salaax. Waxay ka soo qaataan ninkii dee 99-ka dilay, 99 buu dilay. Wuxuu u tagay sheekh weyn oo caalima, wuxuu ku yidhi: yaa imaam, caabid buu u tagay. Wuxuu ku yidhi: yaa imaam, ila annaka waxaan haysta Soomaalida haysata, waxaan oranaa qof kasti oo cimaamad xidhay inuu sheekh yahay. Marka baan qof kasti oo cimaamad xidhay su'aal weydiinaa, khalad baana ku dhacnaa. Saa buu arkay, wuxuu ka yidhi: yaa imaam, how, su'aal baan ku weydiiyey buu. Ila waa caabid, caalim waa caabid. Wuxuu yidhi: 99 baan dilay, hal lii tawba? Ilaahay ma aqbal inaan usoo laabmo 99? Haa, maya buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: khalaas, towbad ma lihi. Haa, ana min ahli naar. Haa, mia kii boqolaad nagu yidhi adiguna. Laakiin naftii qalaq u seexan waayo, haddana 100 baa dishay. Caalim buu tagay marka, iga caabidkii maamika waa caalim. Wuxuu tagay ninkuu caalim u arkay buu tagay. Wuxuu ku yidhi: sheekh, hal lii min tawba? 100 baan dilay. Ninkii wuxuu ka yidhi: haa. Ninka waxay dhahdeen a'immadu, waxay dhahdeen waa faqiihun, waa faqiihun fi ddiin, waa faqiihun fi zamanihi. Diintana u yaqaanaa, zamankiisana u yaqaanaa. Diinta inuu yaqaano horta muxuu ugu sheegay? Haa, dee toobaad leedahay buuri. Okay, zamankana inuu yaqaano maxaa lagu gartay? Wuxuu ka yidhi: akhi, magaaladan aad joogto iska tag, magaalada kale heblaayo u guur. Culummadu waxay dhahdeen magaaladan muxuu uga tagayaa? Magaaladan waxaa fadhiya dadka wax laaya, gang ragga wax laaya, gabta wax ku haya, asxaab buu ku lahaa, kuwa soo jiidanaya, kuwan ka bax buu yidhi. Halkaana maxaa fadhiya? Rag dee salaad iyo cibaado ku jiro, khayr haya, kuwa ku biir kooxdaa kale. Marka kooxda ka tag, magaalada tag. Ninkii khalaas niyaddii, walaakin jihaadu niya u baxay, niyatu muxuu ku qaatay? Alhijra, u hijrooday. Dhexdaa markuu socdo maxaa dhacday? Malakul mowtka yimid, naftu ka qaaday. Labadii malaa'ig baa soo dhadhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u ogaaye, malaa'igtii naartana waxay haystaan liiskiisii wuxuu dembi sameynayay, kii jannaduna waxay haystaan toobadii waa Ilaahay tusay. Ninkaa waa toobadii waan ka aqbaleen, soo qaada baa. Labadii malaa'ig baa isku imatay, annakaa qaadayna iyo annakaa qaadayna. Labadii malaa'ig waxay dhaheen malaa'igta naarka annakaa qaadayna. Markaa uu Ilaahay malag u soo diray. Cilmi waxbaana la barayaa, waxaan Ilahay wax kale ma jiro, hadaf cilmiga mawaasiinta wax loo miisaamaana la barayaa. Malag baa la soo dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi: maxaa isku haysatiin labadii waaye? Waxay dhaheen kuwan annaka, kuwan annaka. Wuxuu yidhi: maxaa soo mitariya dhulka, soo miisaama. Hadduu u dhow yahay magaaladii uu ka yimid ahlu naarka u qaad, hadduu ku soc magaaladii u socday hadduu u dhow yahayna malaa'igta ahlu jannada qaada. Waa la mitiriyey, xusul buu u jiraaba magaaladii ku socday, xusul baa bixiyey, malaa'igtii ahlu jannada yaa qaatay. Marka halka waxaa laga soo saaray macnaha culummadu waxay ka soo saaraan qofka maaragtay caalimka ah inuu yaqaano bulshadana, inuu yaqaano diintana, bal waxay dhaqaanaan inuu cilmi nafsiga yaqaano, psychologicalka. Ibn Cabaas isagoo fadhiya mimbarkiisii oo darsigii marinaya oo xirtii la fadhiya, sidaa kitaab aan marsan la fadhiya, ayuu u soo galay nin. Wuxuu: yaa imaam, hal lilqaatili min tawba? Waa su'aal. Ninkii nin dila towbad ma leeyahay? Imaamku wuxuu ka yidhi: nacam. Uu socday, nafsu lmajlis buu soo galay nin kaloo socday kadan: yaa imaam, hal lilqaatili min tawba? Qaala laa. Meeshii aan fariir baa ka dhacay xirtii ardaydii. Yaa imaam bay dhahdeen, su'aalun waaxid wa ijaabataan, waa maxay? Hal su'aal baa lagu weydiiyey, laba jawaabna waa bixisay. Wuxuu yidhi: su'aashu fiqi maaha, waa nafsi, waa cilmi nafsi jawaabtu. Si cilmi nafsi ku tahay. Wuxuu yidhi: ka hore waxaan arkay buu yidhi wejigiisii oo munkasir ah, Nin Ilaahay u soo noqday oo toobad doonaya, fataxtu lahu baaba raxma, udkhul. Kii kalena midi buu hoosta ku sitaa buuri, Baashi buu sitaa, wuxuu iga qaadanaya saxeex. Hal lilqaatili min tooba? Nacam. Markaa inuu baxo doono uu soo dilo idhahdo atubtu ila Allahi. Markaa kaasi muxuu ku socdaa? Kabiira. Waxaa dhahdaa inaad Ilaahay dembi adoo iminka khamri buu qof cabaya, waxaad ka tiri adeer khamriga iska daa, Ilaahay hadeeyo, ii ducee buu ka yidhi. Midna wuxuu ka yidhi yaa ka yidhi waa xaaraan, yaa ka yidhi waa xaaraan, waa naga tag waqtigeed nooshahay kan waa uu galo marka kale hada kafar. Leanna markaad leedahay Ilaahay baad ku leedahay subxana watacaala dadkaan layn waana toobad keeni doonaa, Ilaahay baad gardarad bar. Shuf, anta tatakabar cala Allah, albaabkaasuu ka xidhay. Marka laa buu ka yidhi kaas, kanna muxuu ku yidhi? Nacam buu ku dhahay. Markaas macnaha nooma kala caddo. Marka inuu cilmi nafsiga yaqaanana qofka maaragtay psychologicalka dadka yaqaanana waa muhiim jiddan. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.